Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada iyo Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka Mudug ee Galmudug, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood oo aan u kala harin ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen musharax xildhibaan heer federaal kursi lambar 95 Cabdiraxmaan Cagaweyne oo isagu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta loo sameynayay musharax xildhibaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cagaweyne, isagoona sheegay in Gaalkacyo iyo maamulkeeduba ay si isku mid ah u soo dhoweynayaan hanaanka socodka doorashooyinka dalka ayna u diyaargaroobeen.
Mar labaad waxaan leeyahay Maareeye Cabdiraxmaan ahna musharax golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane musharax, waa mahadsan tahay. Soo dhowow degmadaadii Gaalkacyo ku soo dhowow. Runtii wax weyn bay noo tahay adigoo mas-uuliyad weyn ka haya dowladda federaalka inaad maanta mar labaad isku soo taagto matalaaddii shacabkan. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaa degmadaadii Gaalkacyo. Waxay degmada Gaalkacyo nasiib u yeelatay inay maanta martigeliso 11 kursi oo ka mid ah runtii golaha shacabka. Arrintaas reer Gaalkacyo waxay u diyaargaroobeen inay musharaxiinta u soo istaagtay mas-uuliyaddaas ay degmada Gaalkacyo martigeliso, si sharfanna u soo dhoweyso.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii goobta ku sugnaa ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu Gaalkacyo soo gaaro musharaxan oo ay tilmaameen inuu mudan yahay in xilkaasi loo doorto. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey imaanshaha musharaxan.
Waa qof hanan kara, adinkaa linka raba, annaguna waa idinku garab siinaynaa. Musharax, soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow. Cid kaa leh iyo cid kaa leh ma jirto meeshaan. Waxaana intaas qoraxda u taagan tahay waa qiimigaa ugu fadhiyo.
Dad badan uguma aanan nimaadneen, laakiin aan kuuli waxay muujinaysaa in dowladduna ku jeceshahay, dadkuna ku jecel yahay, inaad timaadana la jecel yahay, laguna taageersan yahay. Taas marka way kuu muuqataa, waana kuu sheegaynaa, waana kuu ballanqaadaynaa. Qorraxda la taagan yahay awgeed innagu war ma harin. Waxaan rabnaa inaad adu labadii kelmaad waan dhihi lahayd aan kugu soo wareejinno. Gaalkacyana ku soo dhowow, rabati ku soo dhowow, muqaalifalaan ku soo dhowow, midnimo ku soo dhowow, rajo fiican ku soo dhowow, nasiibkaaga ku hogaaminaya ku soo dhowow, guul iyo barwaaqona ku rajaynaya.
Waxaan rabaa si gaar ah maayarka iyo tiimkiisii oo ayagana garab istaag noo muujiyo waa u mahad celinaynaa. Kursiga halkan yaalla oo aan rabno inaan ku tartanno u imaanay waa kursi aan wada leenahay waay. Waxaan rajaynaynaa inuusan cargaagtan ka dhicin. Dad walaalaa oo isjecel ayuu dhex yaallaa. Waa siyaasad, waa maalmo yar oo muxuu ahaa qandho ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa haddaan aniga ku guulaystana inaan ballanqaadkii iyo waxtarkii aan rabay inaan kusoo siyaadiyo inaan aan sii laba jibaaro. Hadduu qof kale ku guulaystana waa la garab taagana, waa la shaqaynaynaa.
Musharax Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona la arkayay kumanaan dadweyne ah oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.